Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa sulxiga. Wa sulxu khayr. Sulxi waxaa la yiraahdaa xalinta arrin buuq ka taagnaa heshiis lagu dhameynayo. Dhexdhexaadinta dadka loo sameynayo sulxi la yiraahdaa. Waxaana la yiri heshiisiinta labo inay isku tanaasulaan lagu qanciyo oo sidaa lagu dhameeyo dhibaata taagneyd waxay ka fiican tahay ayadoo xukun lagu fuliyo ama yacni maxkamad lagu kala saaro. Sababtoo ah marka la dhexdhexaadiyo labada qof ee la wada hadashiyo ee loo garqaado, waxay kusoo dhamaanaysaa inta badan inay labadaba midba wax ka tanaasulaan ama in midkood uu tanaasulo, ugu dambeynna la iscafiyo, la kala dhamaado. Laakiin marka maxkamad lagu dhameeyo, mid bay guusha raacaysaa, kii kalena asagoo caraysan bay u badan tahay inuu meesha ka tago oo ay labadii qof isla hadlaynin. Laakiin markay sulxiga tahay, wax walboo jira is afgarad baa lagu soo dhameynayaa oo tanaasul baa meeshii ka imaanaya. Asulxu sayidul axkaam. Wayasixu waxaa ansaxaya asulxu dadka dhexdooda, yacni heshiiska ka dhacaya isku tanaasulka ah, macal iqraari, kaasoo wax la isku qiranayo, fil amwaali, yacni sida hantida oo kale. Waxaa laga wadaa marka laba qof sulxi loo sameynayo, waxaa muhiim ah in qirasho la helo. Tusaale ahaan, qof baa waxaad ku lahayd $1000. Ka waran qofkii hadduu dhaho kunba igumaadan lahayn, 500 baad igu lahayd? Meeshaas qirasho ma taalo. Taasoo kalena sulxi lagama gaari karo, sababtoo qofka wuuba sii caroon markaad ku dhahdo kun igumaadan lahayn, asna wuu ogyahay inuu kun kugu lahaa, inaad dan kale ka leedahay wuuba kuu fahmi. Laakiin haddii aad ku tiraahdo waa sax, $1000 baad igu lahayd, laakiin ma hayo, asna uu ku dhaho keen, meelaad ka keenaysa adigay kuu taalaaye, markaan sulxi baa laga geli karaa. Oo kii xoolaha lagu lahaabaa waxaa la leeyahay wax alla waxaad awoodda keen, ninkan xoolihiisii halkaas soo dhig. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga xoolihii hadda ma wada heli karay, waxaan hayaa $800. Kii lahaabaa lagu dhihi marka, nin yahow, ninka intaanu hayaaye labadaa boqol iska cafi oo u tanaasul, ileen ma hayuu taagan yahay, wixii aad ka heli karta ka qaado oo faraha kala bax. Dadka isku mid ma ah. Marka meesha loo badan yahay wuu qaadanayaa, wuxuu leeyahay dee intaan bilaa iiga soo qaaday, labana kama rabee, ha socdo. Marka waxaa la yidhi heshiiska noocaas oo kale ah oo labada qof inay isku tanaasulaan ah waa wax bannaan, wuuna ansaxayaa. Waxaase shardi ah in meeshaasi qiraal uu ka jiro oo qofka xoolaha uusan inkirsanayn. Waxaa kaloo uu ku imaan karaa wamaa afdaa ilayha, qaab taa ka duwan, oo qofkan xoolo kumaada lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isdagaasheen oo uu dhib ku gaarsiiyey, adigana aad leedahay qofkan waa inaan ka aargutaa, si kale oo aan ku daynayo male, magdhowna kama rabo, xabsina geyn maayo, gacanteydaan oga jaran. Haddii lagu soo dhexgalo markoo lagu yiraahdo wax walba xalkay ku fiican yihiin, iska daa qofkan oo iska cafi, waxaan kaaga qaadaynaa xoolo, xoolahaasoo ka badan yacni dhibaatada ku gaartay inta ay la eg tahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa in ilig lagaa riday oo aad tiri ma cafinayo, uma daynayo, la iimana qiimeynayo oo iligeyga wuxuu joogo oo xoole ah la ima siinayo, keliya waxaan ku qancayaa inaan asna ilig ka rido. Waxaa imaatay markaa dhexdhexaadin oo waxaa lagu yidhi iska cafi, sidaasaa kuu roone, khudil caf. Marka lagaala hadlay taa oo inaad ka tanaasushay iligii aad ka ridi rabtay ay kaa codsadeen, baa waxay kuu raaciyeen.
Iliga soo shan geela ma ahayn, toddoba geelahan ku siinaynaa. Haddiiba markaa sulxi la gaarayo, in shayga qiimihii uu marka hore joogay lagaaga siyaadiyo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inaad tanaasusho oo tiraahdo waxaa la isiiyo saddex geela. Sulxigii baa marka hadda waxaa laga hadlayaa si u kala baxo. Wahuwa sulxu, sulxigu nawcaani, waa laba nooc. Mid waxaa la yiraahdaa ibraa'un, waa cafin. Kan kalena waxaa la yiraahdaa wa mucaawadatun. Waxaa laga wadaa marka kan labaad ku bedelasho, yacni waxii adiga kugu dhacay ama wixii adiga aad lahayd baad wax kale ku bedelanaysaa. Taasna way bannaan tahay. Fal ibraa'u, ibraaga ama cafinta waxaa la yidhi iqtisaaruhu waa inuu ku gaabsado min xaqihi, xaqiisii, calaa bacdihi, qaar xaqiisii ka mid ah buu qaadanayaa oo qaar buu ka tanaasulayaa. Sidaan hadaawa kasoo hadlaynay, ninkii aad $1000 ku lahayd ee ku yiri 800 baan heli karaa, sidaana aad 200 kaga tanaasushay, taa waxaa la yidhi way bannaan tahay, laakiin shardi baa ku xiran. Walaa yajuusu, ma bannaanaa la yidhi ibraagaas, yacni marka aad joogto oo aad hantidaadii qayb ka mid ah cafinayso ama xaqaagii, shardiga ku xiran waxa uu yahay in aadan markaa dhaafsiinin. Waa inaad isla hadda isiisaa waxa aan kaa cafiyey, ma ogi wixii kale, hal maraan kala dhammaanaynaa. Shardigaasay marka wadataa haddii meesha tanaasulaad xaqi qayb ka mid ah uu soo galay. Laakiin inuu wax kaa cafiyey inaad mar kale isii lugoysood kolba muddo ii qabato wax shaqeynaya ma aha. Midda labaad ee mucaawadada ah waa wixiisii oo uu qofka wax ku bedesho. Tan marka sida wixii la beecinayo kale ay noqonaysaa. Waxa uu qofka markaa hayo ama uu awoodi karo yaad kaga bedelanaysaa waxaadi, idinkoo yacni heshiis ah oo waxaa isla qirsan. Wayajuusu, waxaa bannaan, lil insaani, insaanka waxaa u bannaan, an yushrica, inuu soo saaro, rawshanan fii dariiqin, yacni jidka ama waddada weyn ee agtaada maraysa. Dadka markay wax dhisanayaan waxaa jirta darbigooda inuu mararka qaar uu qeyb kore oo xagga jidka aadaysa yeesho. Taasi waxaa la yidhi way bannaan tahay haddii derbiga xagga jidka aaday aad ogtahay inuusan dhibaato geysanaynin oo baabuurta ama dadka jidkaasi maraya uusan ciriiri ku keenaynin, way kuu bannaan tahay, maadaama ay uu meesha uu ka baxayo kor tahay, waxba dhibi mayso. Laakiin haddii aad ogtahay inay baabuurta jidkaasi mari karin ama culaysyo lagala kulmi doono, ma bannaanaanayso. Walaa yajuusu, ma banaana, bidarbi, yacni luuqa yaree xaafadaha soo dhexgala ee adiga agtaada maraya, iridda in aadan ka bixinin meesha u dambeyso, taa ma banaano. Waxaan ka wadaa jidadka yararka ah luuqluuqa ah ee laakiin jidka weyn kugu daraaya ee xaafadaha ay maraan ama alaabaha ay soo marsadaan, jidka dhinac uu ka imaaday baa jirto iyo meel uu ku dhammaanayo. Iridaada waa inaadan meesha uu ku dhammaanayo jidkaas ka bixinin. Haddii aad ka fursan weydana waa inaad idan weydiisataa dadka deriska kula ah, sababtoo ah meeshaas jidka uu ku dhammaanayo culays baa ka imaanaya oo dadkan kale ayagana u baahanay meesha jidka uu ku dhammaanayo degan inaad dhibaato gaarsiisaa la diidaya ama ay ciriiri kaala kulmaan. Jidka intaad ka isticmaalaysaa badanaysa haddii meesha u dambeyso aad adiga irid ka baxsato. Markuu gaarigaaga istaago, xaggay soo marayaan dadkii adiga kaa dambeeyey? Wax walba kutubta way sharaxeen, xaquuqaha way kala saareen, saafeyda iyo nidaamka in cid kasta ay xaq u leedahay jid iyo meel ay marto inay hesho. Asalkeeda waxaa laga bartay diinteena wanaagsan.